Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo program khaasa oo aan raba inaan kusoo qaatay videogeenan iyo ninkii Cali Daacuun ahaa, oo sheekadu awal waxay ahayd Firdhiye keliya ayaa uu haystay, balse hadda waa uu kasoo daray oo caawa waxa uu ku dhegan yahay Cali Daacuun waa musharax Cabdirasaaq Khaliif, oo ah musharax kasoo jeeda markaa maamulkii Waqooyi Bari, una tartamaya tartanka madaxweynenimada ee maamulkii Waqooyi Bari. Taariikh hadday noqoto, wax badan ayaynu ka naqaanaa Cabdirasaaq Khaliif iyo howlaha uu soo qabtay iyo darajada heerka uu soo gaaray ama waxqabad system ama maamul uu kasoo qabtay. Balse sheekada caawa intaa ma taagna. Cali Daacuun weerar toosa ayaa waxa uu kusoo qaaday Cabdirasaaq Khaliif, oo waxa uu taagan yahay Cabdirasaaq Khaliif waxa uu u shaqeeyaa ama uu kuba xiran yahay ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa. Mucjisadan cirkaa laga soo tuuray ee Cali Daacuun ah, wariyaa ummadii markaa ninkan kusoo fasaxay. Cali Daacuun ayaantan lasoo dhaafayba Firdhiye iyo Cabdirashiid Abwaanka iyo yacni rag badan baa uu ku taagnaa, oo uu ka mid yahay Wasiir Cali Xoosh, iyo waa group aniga laftigaygu markaa aan kaba soo horjeedo, oo taa waa ku watay, waa ku taageersanaa. Balse hadda xaaladii waxay maraysaa alamtarana markaa soo dhaaf, oo Cabdirasaaq Khaliif iyo ayaa uu ku dheganyayba marka hadda. Cali Daacuunow, sidee wax u wadaa? Xaaladaadu maxay tahay? Ilan waa aynu ogeyn doraad markaad kasoo tagtay magaalada Laascaanood wax walba iyo wixii kaa dhibkii kaa soo gaaray meesha, wixii kaa soo qabsaday odayaasha ama isimada kuwaad kasoo horjeedid, intaba waa uu galayay oo waa aynu kula soconnay. Balse arrinkii hal mar ayaa uu 90 degrees u kala wareegay, oo markan waxa uu ku dhegan yahay waa Cabdirasaaq Khaliif. Waxayna u ekaanaysaa markaa Cali Daacuun laftigiisi ayaan hadda nadiif bahayn oo lasoo galay ama markaa lacag oo isaga jeebka wax loo gelayay. Ilan weji uu uga soo horjeesto Cabdirasaaq Khaliif meesha muusan oolin. Ragga iyagu markaa hadda talada gacanta ku haya ama ugu awooda badan ee wax isdaba marinaya ee groupkan Firdhiye iyo Cabdirashiid Abwaanka iyo Cali Xoosh iyo ragga adiga Xasan Sheekh Maxamed ay isku xiran yihiin ayaa hawsha watay. Haddii wax la mucaaridayo iyo wax la isdaba marinayo, cid lagu eedaynayo groupkaasay ahayd in lagu eedeeyo. Cabdirasaaq Khaliif oo markaa keligiis kaba taagnaa oo siyaasadana markaa dad badanna inta bari bulshada lacag lasoo siiyey laguba diray oo waxyaabo been abuura meelaha la wareegayay, maanta isagii ayuu odayga ka xirtayba. Cali Daacuun iyo masiibadan markaa cirka laga soo tuuray oo ciidiba aysan ka ammaan helayn ayaynu rabnaa inaynu isla aragno iyo sababta uu markaa caawa ku keenay Cabdirasaaq Khaliif ayaa waxa uu shaqeeyaa Siciid Cabdulaahi Deni. Arrinta ka dambaysa maxay tahay? Ma inoo caddayn karaa Cali Daacuun marka in hadda isagii wax la soo siiyey, ama arrinkani marka uu yahay miduu caddayn u hayo oo uusan shaqo ku lahayn, in isaga markaa laaluush lasoo siiyey, oo sidii ay horeba markaa hawshan u dhacaysay in la ceebeeyo Cabdirasaaq Khaliif maadaama oo doorashada ay soo dhowday? Sababta arrinka keenaysa maxay tahay in lagu sheegay markaa in Siciid Cabdulaahi Deni ay wada shaqaystaan ama uu u shaqeeyo ama uu la shaqaysto, maadaama oo dad badan oo kasoo jeeda maamulkii Waqooyi Bari oo shicibkii reer Waqooyi Bari ah Dani ay siyaasiyiin kaba soo horjeedaan ama aysan maqli karin? Meesha ugu xunee markaa qof wax u tartamaya la gaarsiiyo waa marka Somaliland lagu riixo ama foostadan Siciid Cabdulaahi Deni ay isku xiran yihiin marka lagu riixo, oo foostadii horgalnimada ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud haddii lagu riixo, yacni nin sharaf leh oo qalas ayaa tahay maanta marka dhinaciisa lagu riixo iyo hawshii Xasan Gurguurta iyo hawshii ay wadeen dhankooda, qofkii aada maanta waa nadiif, balse qofkii aada dhinacan Dani waxaa leeyahay waa horgal ama maamulkii ayuu kasoo horjeedaa. Cali Daacuuniya markaa in uu yahay nin markaa lacag la soo siiyey iyo in kale ayaynu rabnaa inaynu isla aragno iyo hawshan waxa ku kalifay.
Siciidani wuxuu rabaa in Laascaanood uu ka soo baxo Firdhiye iyo Abwaan. Sawirkii maatii dhoweyd ee Boosaaso ee Siciid Cabdisalaad iyo dadkaa uu isla sawiray, dadku hadday qiimayn kari waayeen, waa mid subxaan Allah.
Adkaatay oo fogaatay oo xaaladdu markaa ma sahlana, waaba sheeko cusub oo hor leh. Anigu waxaan aaminsanaa ama aan hadda islaa wuxuu ku guurayaa ama uu haystaaba waa Cabdirasaaq Khaliif oo uu ku dhegan yahay. Balse ninkii Cali Daacuun ahaa hadal wuxuu kaba bilaabay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii maamulkii Puntland, oo aynu ognahay siyaasadda maamulkii Waqooyi Bari iyo isaga markaa meesha ay kala taagan yihiin. Cali Daacuun wuxuu socdaba caawa hadal waxa uu ku keenay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa raba in Firdhiye Iyo Cabdirashiid Abwaanku ay soo baxaan oo Laascaanood markaa iyaga la doorto. Yacni waa sheeko adkaanaysa ay noqonaysaa ama aan la aaminayn marka aad maqashid ama haddii aad aragtid bixitaa. Yacni suuragal ayaysan noqonayn heerka ay kala taagnaayeen dadka uu leeyahay hadda markaa waa uu rabaa Saciid Cabdullahi Deni inay soo baxaan iyo isaga. Marka Cali Daacuun caawa maxaa ka qaldan? Ma fahmin, mase annaka ayaan waxba fahmin iyo siyaasadda socota? Oo waa kanna qofkii aan markaa waxba fahmini dee waxba ma fahmaayaba iyo siyaasadda markaa socota. Cali Daacuna waxaad wadda maanaa fahmin, maanaa fahmin.
Dagaal buuna rabaa. Ma rabo Cabdirisaaq inuu soo baxo.
Waa hagaag.
Cabdirisaaq wuxuu yidhi waa inuu soo baxaa Firdhiye. Cabdirisaaqna waa lug jiidayaa doorashada.
Hadda waan gartay macnaha. Wuxuu dhahay Cali Daacun uu taagan yahay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maamulkii Waqooyi Bari waxa uu ka rabaa iyo maamulkii Puntland in uu markaa dagaal ka dhex dhaco oo weerar la isku qaado oo meeshii uu dagaal yimaado. Waa suuragal haddii siyaasaddu markaa meelo qaldan ay kula gasho ama aad danahaaga meel xun markaa ka raadisid, waa wax dhici karta. Waa mid ka suurtooda Siciid Cabdulaahi Deni, waa mid ka suurtooda Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo isaguna markaa Xasan Sheekh Maxamuud ku xiran, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo aaminsan fikrad ah oo Cali Xoosh iyo raggaba hadda meeshaan hawshaan loo keenay in Siciid Cabdulaahi Deni markaa ay weerar ku qaadaan oo la dagaalamaan. Meesha dhankan kale Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Cabdulaahi Danna ay markaa isku xiran yihiin. Cabdirasaaq Khaliif waxa uu markaa isna meesha ku soo galay isagoo weliba tartamaya in Firdhiye iyo Cabdirashiid Abwaanku ay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka soo socda ee maamulkii Waqooyi Bari ay noqdaan, isaguna marka uu ku garabsiiyo, isagoo weliba markaa kambeynkii doorashada ku jira oo raba inuu madaxweyne noqdo. Balse taa Cabdirasaaq waa kolle wajiidaya oo isaga ayaaba isla raba markaa inuu madaxweyne noqdo. Waa wax suuragal markaa noqon kara dabcan, ha way dhici kartaa. Siyaasadii aabbaha waa siyaasaddu, meel kasta haddii ay kula gasho aabbahana inaad dishid waa ay dhacaysaa.
Anigu maalintii aan murashax baan ahaa aan joojiyey oo ka tanaasulay waxay ahayd maalintii Firdhiya uu liiska soo saaray.
Waa hagaag.
Liiskii xildhibaanada soo saaray ee ku magacownaa guddiga khilaafaadka.
Waa hagaag.
Murashaxiintu waxay yidhaahdeen aynu ishortaagno. Ninka aanu u maaro weynay Cabdirisaaq buu ahaa.
Waa hagaag. Oo sababtuna maxay ahayd?
Wixii ka dambeeyey baan idhi baan fahmay shaxda uu leeyahay Cabdirisaaq waa riseen gareeyey, waa kari weyne. Waa waxa weeye ninkani waa murashax, innaguna murashaxiin baynu nahay, liiska aan joojinno.
Waa hagaag. Hadda meesha arrin baa ka soo baxay. War ninkii Cali Daacun ahaa masiiba ayuu noqday. Meeshii fashil badan ayaa soo baxaya. Waxa uu taagan yahay maalintii Firdhiya liiska soo saaray guddigan marka doorashooyinka samaynaya ee iyagu wax soo xulaya, annagoo musharaxiintii ah inaanu joojinno ayaanu rabnay, oo dee Firdhiyaba waa musharax raba inuu madaxweyne noqdo, annaguna sidoo kale musharaxiin ayaanu ahayn oo madaxweyne ayaa qof walba marka u tartamayay. Sidaa hadday tahay, intayadii kale annaka oo diidan ayaa markaa Cabdirasaaq Khaliif arrinkii ayuu Firdhiye ku taageeray oo uu dhahay waa saxsan yahay, ragga uu isagu markaa soo xushayna ha loo daayo oo hawsha sidaa ha u socoto. Meesha siyaasad badan iyo sir badan oo qarsoon ayaa bannaanka u soo baxaysa. Cali Daacuunow, bal sii wad sheekadan kulle caawa hawshaadu.
Ayno gardhoweysee electionku sidaa uma dhaco. Cabdirisaaq baanu kali weynay, telefoonadiina xidhay.
Waa hagaag.
Anigu maalintaasaan wax fahmay. Madaxweynihii baa hadda loo tartamayaa. Cabdirisaaq Khaliif waxaa laga kari layahay aynu midowno. Xataa hadduu odhan lahaa aniga ii tanaasula, waa talo. Maya buu yidhi ku leeyahay, waxba midoobi mayno. Cabdirisaaq ayuu u shaqaynayaa. Cabdirisaaq wuxuu u shaqaynayaa Siciid Deni.
Hadalka marba marka dambeysa wax badan baa marka dadku ay markaa fahmayaan ama ay wax isfurfurayaan. Waa tanuu markaa hadda taagan yahay Cabdirasaaq Khaliif haddii uu markaa madaxweyne isagoo u tartamaya iyo hawsha meesha socota oynu ognahay Yacni dadkii kale markaa in uu isbahaysi la sameeyey ama coalition waa uu diidanaa. Mararkii waxyaabaha looga baahnaa in la wada diidana, taleefanadu xitaa markaa ka dansaday oo cidima meheleen. Maantana weli tii ayaa uu ku taagan yahay, oo waa hawshaan markaa hadda loo campaign garaynayo Firdhiye iyo Cabdirashiid Abwaanku madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen in ay markaa noqdaan. Cabdirasaaq Khaliifna arrinkii Dani ayaa uu markaa fududaynaya ayuu hadda taagan yahay, oo Dani buu u shaqaynayaa. Daniyo isaguna markaa rabitaankiisu yahay in Firdhiye iyo Cabdirashiid Abwaanku ay ku soo baxaan doorashadan. Haddii ay soo baxaanna marka maxay tahay oo taasi ay dhaba tahay oo Dani uu ka raba markaa maamulka Puntland iyo maamulkii Waqooyi Bari inay isku dhacaan. Dhankan kale ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii federaalkuna waxaa ka go'an maamulkii Waqooyi Bari iyo maamulkii Puntland in ay isku dhacaan, oo meeshaa jaanis laga helo Siciid Cabdullaahi Deni weerar looga qaado oo lagula dagaalamo. Meeshii markaa siyaasad badan ayaa jilibka la isku dhigtay, waa la iskaadayaa, shax ayaa la isla ciyaarayaa ama chess ayaa meeshii la ciyaarayaa. Ninkii ay la godaa ama barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen haddii aad maqli jirtay ayay markaa hawshu taagan tahay. Siyaasad waalan oo aan la fahmayn ka kula shaqaynaya iyo ka kula jira iyo ka kaa jira ama ka kaa soo horjeeda, intuba markaa meeshii way taallaa. Bal idinku arrintan iyo yaabkaan socda caawa waxaynu horey u maqalnay maahane, bal ila arka.
Oo raba in Firdhiye iyo Abwaan yimaadaan meesha. Waxa la fahmo, waxa la garto, waxa la analyse gareeyo. Ujeeddada Siciidani ma aha laamiga Garow waan dagaal ka soo qaadayaa maaha.
Waa hagaag.
Dagaalka waxaa laga soo qaadayaa Badhan iyo Boosaaso. Wuxuu rabaa markaa Cabdirisaaq, isagoo Siciidani la shaqaynaya, inuu berri Dhulbahante ku yidhaahdo ee weydinkii watay Firdhiye.
Waa hagaag. Boosaaso iyo Baran marka haddii dagaal laga soo qaado, waa yacni dagaal dhulkii Warsangeli ka imanaya. Haddii markaa dagaal yimaado oo meeshii la iskaga hor yimaado, waxaa imanaysa maxay ku dhacda laba maamuloo markaa beeshii Harti in ay isdagaalaan oo Harti dhexdeedii uu dhiig ka dhex daato. Hadhow eedii marka ayaa iska leh? De waa Dhulbahantow. Ninkan Firdhiya idinkaa meesha ku hayay, dagaalkana isagaa bilaabay ama dagaalkanba waa u rabay. Waa xaalad aniga laftiga ilaa waa ku waraysanaya nima yahow. Waa wax dhici kara oo suuragal ah oo 80% suuragal ah qaabka siyaasadda ama shaxda uu hadda ka hadlayo Cali Daacuun. Dhanka kale marka aad ka eegtid, labadii dhinacba waa la isku fadhiyaa oo nin walba wuxuu ciyaarayaa ciyaar aad u waalan iyo siyaasad khatar ah, ama dhankii dowladda federaalka Soomaaliya ahaato, ama dhankii Puntland iyo Somaliland ha ahaato, ama dhankan markaa maamulkii Waqooyi Bari ha ahaato. Meeshii waxaa ka muuqata arrin aad u khatar badan iyo siyaasad yacni dadku xitaa markay maqlaan ay ku wareerayaan. Anigayga hadda ka hadlayay ayaa wax badan hadda meeshii ka fahmay oo ay ii baxeen. Idinkuna kolley dabcan meeshii waa siyaasad oo dee asxaan layskuma gelayo ama wanaag layskuma gelayo. Siyaasadna waxaa ogaataan markay tahay ninbaa aabbihii ku dilaya, aabbaa wiilkiisa ku dilaya, iska daa wax wada dhashay.
Haddii la rabo inay cidi midowdo, Jamaal murashaxan ay walaalaha yihiin Khorshoor iyo wixii kale ha isku dayaan inay midoobaan. Cabdirasaaqna ha ka quusteen, hana arkeen ujeeddada Cabdirasaaq leeyahay iyo xulafadiisu iyo inta uu baarlamaanka ka haysto. Hal ninkii lahaa dabada haysto dee ma kacdo. Cabdirasaaq wuxuu qiimeeyey Dhulbahante, wuxuu qiimeeyey Maxamuud Garaad, wuxuu qiimeeyey Siyaad Maxamuud in aanay wax khayra u soo wadin ee ina Garaad Ismaaciil iyo ina Garaad Saleebaanba ay wataan ninka la yidhaahdo Firdhiye. Intaasoo ark marka inuu dhulka la gooyo oo uu hadhow yidhaahdo de aniga ima eersataan, dembi aan galayna ma jirto. Intaa weeye xikmadda meesha ku jirtaa.
Waan fahanay Cali Dacuunna videogiisa kuma dheeraanayno, intaasaa inooga filan oo halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intan uu hadda ka hadlay iyo siyaasadda meesha ka socota, warnimayow, waa wax suuragala, ilaan siyaasadda mar walba waa aynu ognahay siyaasaddu wax fadhiya ma ahan. Laba maanta isku dhimanaya oo wada socda ayaa berri iska soo horjeesanaya, oo kuwo shalay cadow isku ahaa ayaa maanta saaxiiba noqonaya. Waa qaabka ay markaa siyaasaddu u shaqayso ama ay wax u socdaan. Arrinkan markaa hadda uu fashiliyey ee uu bannaanka keenay iyo qaabka ay wax u socdaan iyo Sida markaa la isku gaadayana, Ilaahay baa inale, qof walba oo markaa caqli wuu fahmayaa siyaasadda, wax walba in markaa la isku dayayo oo la isku samaynayo, hadhowto outcomekeedana dee nin walbaba markaa khasaare iyo faa'iidaba wuxuu ku helayo marka hore ayuu kasii baaraandegay oo sii qorshaystay oo plan A iyo plan B ba uu markaa u samaystay. Meeshii markaa wax badan baa caawa idinka baxay. Idinku saa u fahmaysaan ma sheegi karo, oo qof walba de dadku waa kala fikir duwan yihiin, waana kala aragti duwan yihiin iyo qaabka ay wax u fahmayaan. Balse arrinkii socday iyo hawsha socotay caawa wax badan baa iga baxay. Wixii kusoo kordhana waa arki doonaa. Videogana inaan ku dheeraada ma rabo. Cali Daacunna aad ayuu mahadsan yahay arrinkan uu markaa fashiliyey iyo siyaasadda dhinac walba markaa ka socota ee ilaa iyo markaa magaaladii Muqdisho, ilaa iyo Garowe, ilaa Hargeysa, ilaa iyo Laascaanood ishaysata iyo shaxda la isku degayo iyo hawsha socotaba, intuba waa khataro markaa kusoo fodla shacabkii iyo deegaankiiba. Balse dadkii madaxda ahaa ama siyaasiyiintii dhinacay rabana kasoo jeedaan, nin walbana isagu markaa interestigiisa iyo wixii u baahnaa meeshuu uga jeedo ayuu wax ka samaynaya oo wax ka qabanaya. Ninna nin markaa asxaan uma samaynaya. Labadii wada dhalatay ayaan xitaa asxaan isku samaynaynin oo ku kala leexanaya. Bal waxay noqoto waa aynu arki doonaa iyo wixii update kusoo kordha. Balse hawshu wax fudud ma ahayn, hawl culus ayaa meesha ka muuqatay. Videogana halkaasa kusoo gabagabaynayaa. Intaan isugu maadna videogan video lamida iyo wixii soo kusoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.